Argaytan, argaytan.
Waa tahay saldhiggii weynaa ee ciidamada xoogga dalka lagu magacaabi jiray Bonkai ayaa gebi ahaanba gubanaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Dagaalo qadhaadh oo xooggan ayaa ka socda halkaas. Talisyo ayaa gebi ahaanba basbeelay, gaadiid dagaal ayaa la gubay, kuwo kale gacan ayaa lagu dhigay, maxaabiis ayaa la qabtay, halka meydadka iyo dhaawacuna ay tirabeel yihiin. Bal xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noga soo gaadhaysa halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba oo ilaa ayaa hadda dagaal qadhaadhi uu ka socdo, kaas oo soo bilowday saaka hiirtii waa beri, kadib markii ciidamo daacad oo ah madaxweyne hore dowlad goboleedka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay gudaha ay u galeen. Waa tahay, bal inta aynan u gudagelin, waa 17-ka bisha sideedaad 2026-ka. Xog haddana soo gaadhay, welibana soo gaadhay shaqaalaha iyaga qayb ka mid a, hooyo Soomaaliyeed oo weliba saddex caruura haysatay, markii horena la dhibtoonaysay, ayaa hadda laga soo dayrinaya, taas oo la sheegay in ay fool muddo 4 casho ah ay ku dhibtoonaysay. Haddaba dadka muxsiniinta waxa ay ka codsadeen in ay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa qof kasta oo wax la baxa iyo kuwa la bixi doonaba inuu Alle subxaana watacaala uu wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waxaase dhibaato ah aabbayaashan hooyooyinka ilmaha ku dayacaya. Waa laba mid uun weeye: qayb way dhimatay oo ma noola, kadib sidaas ayay hooyadu ula rafaadaysaa carruurta, halka kuwo kalena intay ku dayaceen ama ay kala tageenba, kadib hooyadiina ilmihiina ay iyadu si toosa ula rafaadayso, halka kuwo kalena markii horeba ay danyarba iyaguna ay iska ahaayeen. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo. Saaka hiirti waa beri ayaa dagaal qadhaadhi ka dhacay halkaas ina iyo hadda dagaalkaas oo socda, kadib markii ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gudaha u galeen isla gudaha magaalada Baydhabo. Bal haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Saldhiggii weynaa ee lagu magacaabayay Bonkai ee ku yaalay duleedka magaalada Baydhabo, welibana ay iskala haayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa gebi ahaanba qaybo ka mid ah gubanaya. Saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo laguna magacaabo Bonkai ayaa laga maqlayaa jug culus oo ay dadka qaarkood qaraxyo ku sheegeen, kadibna gaadiid dagaal ayaa gubtay. In ka badan 10 askari ayaa durba la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen halkaas. Waa tahay, waa dagaal xooggan oo weli ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Baydhaba qayba ka mid ah. Waxaa jira saldhigyo ciidan oo la gubay, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaa jira gaadiid dagaal oo la gubay iyagana, waxaa jira gaadiid dagaal oo gacanta lagu dhigay. Haddaba dhammaantood caddaymo ayaan idinka wadaa. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa taliskii weynaa ee lagu magacaabaya Bonkai oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, welibana dowladda federaalku ay iska lahayd. Gebi ahaanba wuu basbeelay, wuuna gubtay. Gaadiid ku sugnaana halkaas qaybo ka mid ahan iyaguna way gubteen, halka intii kalena ciidamadu ay kala baxsadeen. Dadka shacabka ayaa noo xaqiijiyey inay sheegeen inay jug culus ay ka maqleen, kadibna uuro iyo qaraxyo kalena ay isqabsadeen. Haddaba qaraxyada dambe ayaa loo badinaya gaadiidkii dagaalka iyo weliba hubkii yaallay halkaas inay iyaguna ay si laba qarxeen. Haddaba waxaa la sheegay in ay 10 askari halkaas ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo weliba ka tirsan isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muuqaalkan kale ee halkan idinka muuqdana waa gaadhi beeba ah. Waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay gaadhigan beebaha ah ee weliba qorigaas uu ku xidhan yahay dhashiikaha ah ay ka furteen ama ay kala hadheen ciidamadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo soo galay gudaha magaalada. Gaadhigan ayaa la sheegay in markii hore laga qabsaday isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hase ahaatee saaka ay dib ula wareegeen isla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Marka aad fiirisid dhimashada iyo dhaawaca, gubashada xerooyinka, gaadiidka la kala qabsaday iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay maxaabiis ay ka qabteen isla ciidamadii weerarka soo qaaday, welibana daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, in ay soo bandhigi doonaan. Arrintan waxay ku caddeynaysaa.
Dagaalku baaxadda uu la egyahay iyo weliba sida ay magaaladu ay u dayacan tahay. Dhinaca kale, xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in Aadan Madoobe ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dad baa ila yaabayay markii aan lahaa 5 cashana Xamar buu soo seexdaa, 2 cashana Baydhabo uunbuu intuu yimaado istuso ayuu haddana dib u laabtaa. Aadan Madoobe shalayto waxa uu sheegay in xaalad adag oo halisa ay ku jiraan. Waxa uu sheegay inay qarka ay u saaran yihiin in ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ay magaalada ay la wareegaan. Afkiisa ayuu ka sheegay ee aniga afkayga kama aan sheegin. Haddaba wixii uu sheegay ayaa maanta si toosa ayay u dhacday. Haddaba dowladdu waxay sheegtay in ay ka saartay, laakiinse isla kii hadlayey oo weliba sheegtay wasiirka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agtiisa waxaa laga maqlayay rasaas la isdhaafdhaafsanayo iyo weliba dagaalka oo socda. Weligaa haddii aad been ama aad wax sheegaysid, wax ku fashilaya ama wax ay dadku ay ka shakin karaan oo dhan waa laga fogaadaa. Isaga oo hadlaya oo leh magaaladii waanu ka saarnay, waanu jabinay, maxaabiis waanu ka qabanay, ayaa haddana rasaasta agtiisa ayaa laga maqlaya. Welibana rasaastu waa laba nooc weeye: midna waa mid hal dhinaca oo laga ridayo, midna waa mid la isdhaafsanayo oo weliba isweydaar ah. Kolley qofkii caqli leh wuu dareemayaa rasaastaasi in la isweydaarsanayo ama la isdhaafsanayo, iyo weliba rasaastani inay tahay xabad kor loo ridayo oo xabad keliyaala ah. Waa tahay, isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda xaaladda magaalada Baydhabo way kacsan tahay. Dagaalo xabado goosgoosa ayaa ka socda qaybo ka mid a xaafadaha, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq waxaa gacanta ku haya ciidamadii hore ee dacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaas oo saaka hiirti waa beriba kuwa beriistay isla gudaha magaalada Baydhaba. Dhinaca kale waxaa la arkayaa dadka shacabka oo soo dhoweynaya isla ciidamada. Waxaan soo xasuustay hadalkii Taliye Shub, welibana inuu Taliye Shub ahaa ayaan jecelahay. Maalmihii Baydhabo la qabsaday waa kuwii shacabku qaybo ka mid ah isu soo banaanbaxayay, ciidamada dowladda iyo madaxdeedana soo dhoweynayay. Taliye Shub waxa uu sheegay in shacabku ay marba taageersan yihiin, haddii gelinka hore koox ay qabsato ay soo dhoweynayaan, haddii gelinka dambena ay koox ay qabsatana ay soo dhoweynayaan. Haddaba tan way ka duwan tahay tii kal hore ama dhowaan ciidamada dowladda lagu soo dhoweynayay. Waxay tani uga duwan tahay, shacabku xilligaas waxay sugayeen isbeddel inuu dhaco. Waxay islahaayeen dowladda federaalka ayaa dhaami doonta tii hore ee meesha maamulka ka jirtay, waxbaad ka heli doontaan, shaqaad heli doontaan, lacago ayaad heli doontaan, mashaariic ayaad heli doontaan. Hase ahaatee inay wax helaan iska daayeen, iyagii ayaa qeyrqeyr galay. Bililiqaa ka dhacday, kufsi baa ka dhacay, dilal qorshaysan baa ka dhacay, arrimo fara badan oo xasaasiya oo halisa ayaa ka dhacay halkaas. Haddaba waxay go'aansadeen maanta in dowladdoodii hore ama maamulkoodii hore ee 7da sano ka talinayay, ee bilaa dilka ahaa, bilaa dhibaatada ahaa, bilaa qafaalashada ahaa, welibana bilaa kufsiga ahaa, inay u dhaanto tan ay hadda iyo weliba waqti xaadirkan ay ku jiraan. Haddaba xaaladda mid la saadaalin karo ma aha. Weli ma jirto wax si rasmi ah uga hadlay oo weliba ka tirsan dhinaca saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Halka dhinaca kalena ciidamada Lafta Gareen, afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Lafta Gareen ayaa hadlay oo sheegay inay khasaaro badan ay gaadhsiiyeen. Welibana waxaa la sheegay, sida halkan idinka muuqata, waa gaari ka tirsan isla baabuurtii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mid ka mid ah oo weliba ku gubanaya bartamaha magaalada Baydhabo. Arrinta naxdinta leh ayaa ah baabuurtii iyo gaadiidkii dowladda dalka Turkigu ay soo siisay Soomaaliya, la doonayeyna in argagixisada lagula dagaalamo meel kasta ay ku sugan yihiin, ayaa hadda khasaaraha u badani uu soo gaadha. Sidii saaka aan xogta idinkula wadaagay, sawirka halkan idinka muuqda waa baabuur dhammaantood taayaradu xabadii ay ka banjarisay, laakiinse isla ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku mitidaya oo weliba doonaya si aysan gacantooda uga bixin oo aysan weliba ciidamadaasi aysan ula bixin. Marka laga yimaado, waxaa jira gaadhi kale oo aan hadda xogtiisa idiin sheegayay, welibana ay dowladda dalka Turkigu iska leedahay, isagana si toosa ayuu hadeerto ugu gubanaya qaybo ka mid ah Isla gudaha magaalada Baydhabo. Isla kan kale ee halkan idinka muuqda waa gaadhigii aan hadda xogtiisa idinla wadaagayay. Waa gaadhi beeba ah oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadheen ciidamadii weerarka soo qaaday. Isla isaga laftigiisana waxaa bixisay dowladda dalka Turkiga, hase ahaatee waxaa kala hore gacanta ku dhigtay isla ciidamada daacadda u ah dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamada Turkigu ma waxa uu u soo siiyey in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba in lagu weeraro mucaaradka, mise in inta la qaado dhammaantood furimaha hore la geeyo laguna dagaalamo argixisada ururka Al-Shabaab? Ilaa iyo hadda dhinac loo qaada male. Hase ahaatee mucaaradka iyo weliba dadka siyaasiyiinta ayaa iyagana ku eedeynaya dowladda dalka Turkigu inay lambar kow ay ka tahay dhibaatada ka socota maanta gudaha Soomaaliya. Meel kasta oo qalalaase uu ka jiro, meel kasta oo dhibaato ay ka socoto, waxaa lambar kow ka ah oo weliba gadaal ka riicaya waa dowladda dalka Turkigu. Shacabku waxay sheegeen in aysan wax faa'iide ah aysan ku qabin dowladda dalka Turkiga, marka laga reebo inay iyadu ay faa'iide ay ku qabto. Khayraadkii dalka ayay daldalanaysaa oo ay la soo baxaysaa. Maraakiib ayaa jira dowladda dalka Turkiga oo kalluunkii ka dhameeyey, waa sida ay hadalka ay u dhigeen, halka dhinaca kalena isla shidaalkii dalka iyagana ay gacanta ay ku hayaan, welibana 95% ay qaateen, halka shanta kalena loo soo reebay halkaas iyo shacab weynaha Soomaaliya. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay isla gudaha magaalada Baydhaba? Fikirkaaga saliimkaa waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.